Qaali Nimco, ii waran.
Ma fiican Axlam, see tahay?
Saada kale, qaali.
Wallahi maasha Allah.
Soo ma fiicni?
Alxamdulilah. Imtixaanka ka warantee?
Qaali, waa laysoo dhajiiday oo waan baasay.
Wallahi mabruuk.
Dhankaagase?
Wallahi maasha Allah, laftigeyga waa Wallahi waa fiicanahay.
Ii warante. Maxaa kuu qorshaysan?
Wallahi kule inaan jaamacad galo, laakiin weli ma qorshaysan jaamacadan geli lahaa, waayo magaalada waad ogtahay jaamacadihii baa iska batay, marka waan ku wareersan. Adiga dhankaaga?
Qaali, aniguba soo kale, sidaan wada ogsoonahay magaaladeena dhowr jaamacadood baa jira, way bateen. Markaa maxaad is leedahay markaa teen galnaa talow?
Wallahi ma go'aansan, aniga laftigeyga weli waan ku wareersanahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah.
Wada imtixaankii nishaadiga waa laydin soo
Qaali, haa, waan baasnay labadaydu waa wallaahi.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa idin hambalyeynaya.
Mahadsanid, qaali.
Sayde maa maxay marka?
Gabadhan isbarta, Aasiya waxaa la dhahaa Nimco. Nimco, gabadhan waxaa la dhahdaa Aasiya. Barasho wacan dee.
Kula macna anigana Asiyaa la idhahdaa, barasho wanaagsan.
Sidoo kale,
Waana sidoo kale ku hambalyeynaya.
Waxaan iskuulaha
Iiga waran maxaa qorshihiinu uu yahay deg maadaama aad form four dhamayseen?
Qaali, waxaan maadaama ay magaranaysaa jaamacadii ay badan yihiin oo magaalada ay different ay jirto, magaranaysaa jaamacad, waxaan rabnay inaad magaranaysaa maadaama adu aad qalinjibisay ood dhamaysay waxbarashadii aad naga caawiso jaamacad.
Yacni hadalkaaga waxaan u fahmay yani dee jaamacaddaad is leedahay.
Haa, maadaama ay jaamacado badan jiraan magaaladii, mid baan rabnay aad magaranaysaa nagala hadasho.
Horta waad mahadsantihiin. Horta sidaad ogsoontihiin dee jaamacadihii hadda way kusoo bateen magaaladeena, laakiin aniga haddii aan jaamacadda aan idin doori lahaa, waxaa jirtaa jaamacadda Admas University, campuskeyga magaalada Boorama.
Aasiya, waxaan ku weydiiyey, maxaad nagu dooraysaa Admas University?
Waxaan idinku doorayaa jaamacadda waxay horta waxbarashadeedu waa mid aada u sareysa, sidoo kaleetana waxay bixisaa faculty-ya kala duwan. Sidoo kalena halkaas waxaad kala kulmi doontaan macalimiin ay waxbarashadoodu ay aada u sareyso, idin qaabilaya. Sidoo kaleeto jaamacaddan shahaadadeedu waa mid international, taasoo laga soo saaro wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya. Sidoo kalena jaamacadda waxaan maleeyaa inaad kolley ay malaha idinku cusub tahay, campuskeyga weyn wuxuu ku yaalaa caasimada Addis Ababa.
Qaali, waad ku mahadsan tahay intaad information fiican aad naga siisay jaamacadda. Markaan waxaan rabnay xafiiskayga registrationka halkuu ku yaalo, misena hadda muu furan yahay?
Waad heli kartaan waqti walba ood u baahataan, wuxuuna ku yaalaa isla jaamacadda dhexdeeda. Halkaasaad faahfaahin dheeraada oo intan kasii badan aad kala kulmi doontaan, insha Allah.
Haye, waaye iminka soo ma tegi karna xafiiska?
Waan tegi karnaa, waayo waqti walba uu furan yahay. Haye, waaye nabad. Iiga warama shucuurtiinii, maxaad kala kulanteen xafiiska registrationkii? Sidee laydin soo dhaweeyey? Kolley informationtii aan idin siiyey intee ka badan waad heshay.
Qaali, waad ku mahadsantahay intaan noo soo sheegtay. Waana soo diiwaangelinay, facultyadiina waan soo dooranay. Marka waxaan ugu baaqaynaa ardayda, ma garanaysa, ayay form fourka ka baxay inay si fiican isku soo diiwaangeliyaan, horena u yimaadaan meesha. Si fiican waan ugu qanacnay. Waan mahadsan tahay, qaali.
Wada duuban inaad kusoo dhawaatiin jaamacadda Admas University, campuskeyga magaalada Boorama.